Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay sidoo kalena lagu dhiirigelinayay ardayda sanadkan ka qalin jebinaya heerka waxbarasho ee dugsiga sare, kuwaasi oo wax ka barta iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Xuseen Cadde. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka sare iyo macallimiinta iskuulka iyo sidoo kale aqoon-yahano wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Jowhar. Haddaba ugu horeyn inta ay socotay munaasabadda ayay qaar ka mid ah ardayda waxay madasha ka jeediyeen kelimado ka turjumaya qiimaha ay leedahay waxbarashada iyo weyneynta macallimiinta.
Xafladaaniti aan ku macsalaameyneyno iskuulkeena, macalimiinteena. Aad iyo aad, mar waa murug, marna waa farxad, waxay kulansatay labadoodba. Dhib maale, alxamdulilaah calaa kulli xaal. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteenii nasoo garab istaagsanaa heel iyo hoo. Midda labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaheena, maamulaha Sheekh Xuseen Cadde, Ustaad Xasan Maxamuud Hilowle, waad mahadsan tahay. Mid kale waxaan mahad celinaynaa macalimiinteenii sharafta iyo mudnaanta lahaa, na soo garab istaageen, na soo dhiirigeliyeen, maskaxiyan noo soo dhiseen. Macalimiin, waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin.
Alxamdulilaah, Ilaahay mahad iska leh. Imtixaankii si wanaagsan ayuuna soo idlaaday. Waxaan ka rajaynaynaa natiijo qurux badan oo arday walba uu ku qanco. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa macallimiinta halkan maanta waktigoodii iyo dadaalkoodii inoo soo hureen oo halkan inoogu soo kulmeen. Ilaah ayaa mahad iska leh. Macallimiintaasna sidoo kale waa u mahad celinaynaa maadaama waktigoodii qurux badan inoo soo hureen.
Dhankooda macallimiinta iyo maamulka iskuulka oo goobta ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay mar waliba ku dadaalaan wadista waxbarashada oo aysan ka harin.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan halkaan idinkala soo qeyb galno xafladda tan qiimiga badan leh oo ay noo soo diyaariyeen ardada qalin jibinaysa ee dugsiga Sheekh Xuseen Cadde. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idin hambalyaynayaa qalinjibintiina ama qalin bedelasha midaad tidhaahdaba. Waxaan leeyahay runtii waad ku mahadsan tihiin. Waxaan kaletood oo aan halkaan uga mahad celinayaa macallimiintii idin soo barbaarisay sidaad idinkuba ugu mahad celiseen. Waxaan kaletood u mahad celinayaa waalidiintii waktigooda iyo xooggiina iyo waxqabadkooda isugu geeyey sida ay aad waxbarashadiina ku dhamaystiran lahaydeen ama aad kusoo gebgebaysan lahaydeen. Waa ay mahadsan yihiin waalidiintu. Idinkuna waad mahadsantihiin, sababtoo ah haddaadan dadaalina oo aadan waalidka warkiisa aadan weyleynina, halkaan maanta soomaadan gaari lahaynina. Marka idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaas kadib waxaan idin dardaarmayaa inaad dadaalkiina aada meeshiina ka sii wadaan. Idin waxaana leenahay oon ku ducaynayna Ilaah idin fududeeyo imtixaanka aada sugaysaanna, kuway ku guuleysta dhammaantiin baa idinka dhigo.
Qofka bini aadanka ah waxbarashada waxaa la yidhi lagama gaboobo. Waxbarashada qof kasta u baahan yahay. Waxbarashada noocyo kasta ay tahay aadanaha wuu u baahi qabaa, haddii ay ahaa lahayd luqadihii, haddii ay ahaa lahayd ma arkaysaa diinigii, haddii ay ahaa lahayd dhankii ma arkaysaa caafimaadka, barashada culumta biologyga iyo chemistryga iyo physicska iyo mathka, haddii ahaa lahayd dhinaca weliba qofka aadanaha u baahi qabaa. Laakiin intaba waxaa mar kasta mudnaan leh barashada diinta Islaamka oo aan maanta aan ku nasab sheegano, oo haddii nala weydiino aan nala yidhahdo yaa tihiin, waxaan dhahaynaa dad muslimiin baan nahay. Taasi waa mar kasta mudnaan bay noo leedahay. Ardada waxaan ugu dardaarmayaa inay barashada diinta Islaamka gacan midig ay ku qabsadaan, gacan midig mar kasta. Qur-aanka, dugsiyada Qur-aanka ka soo baranay.
Aadan u faraxsanahay. Aniga ma murugeysni. Ani qalbigayga ma wada qaado murug iyo ma wada qaado iyo muxuu ahay farxad ma wada qaado. Waxaa jirta oraah dhahayso, "The brain have thousands eyes, but the heart has only one."
Maskaxdu waxay qabtaa boqolaal indhood, laakiin qalbiga wuxuu qabaa hal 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 aan hal qolaa qalbigay ku yaal. Halka qolna waxaa waaye maanta farxadu ii saaran yahay, waayo waxaa mataqaanaa hal jaranjar, 12 jaranjar kasoo tilaabay saaxiibaday aan isla soo shaqaynaynay waqti dheer. Go forward, horaa u soconaysiin. Waxaad rajaynayaa waxaad maraysaan kala moosinaa maruhaysiin. Kala moosin waxaa la yidhahdaa saddex aa soo marteen, hoose, dhexe, saraa soo marteen. Saddexaad hadda waxaa waa kala baro baraa taagantihiin. Dhowr waddo ayaa geesaha idinka xigto. Waddada kheyr qabta maarkin oo wanaagga iyo sharafta iyo idinku hogaaminayso waxaan idinkugu ducaynaynaa inuu Ilaahay idin marsiiyo. Waxaan idinkugu ducaynaynaa inaad noqotiin kuwa waxbarashada mataqaanaa aada ugu fiicnaado. Waxaan idinkugu ducaynaynaa kuwa waalidiintooda baari u noqdo, waayo cunug caasi ah faa'iido uu leeyahay malaha, adduunyana faa'iido kuma laha, aakhirana faa'iido kuma laha.
Wixii war la sheegi raba macallimiinta ee dardaaran ah horaa loo dardaarmay, waa laidin sheegay. Xafladan ma aha xafladii ugu dambeysay ee cilmiga lagu soo khatimaayey. Cilmiga hadduu bilow yahay, sababtoo ah dugsanaad ka baxdeen, waa marxala min maraaxil alcilmi aad joogtiin. Cilmiga macaantiisii iyo intiisii badneed waa dhiman tahay, haddaad wax bari kartiin waa micnaheed. Horta waxaan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inaan meeshaan looga harin oo jaamacadaha dhigataan. Iskuulka bilow ma aha, arda fara badan oo aad ku dayataan idinka horeysay, qaarkood hay-ado wadaan, haddii adduunya la rabayna qaar badan hay-aday hogaamiyu hayaan, qaar badan maamulayaal iskuulla ka yihiin, qaar kale waxaan ogahay masaajidadana kitaab bay ku akhriyaan, iskuulladana macallimiin ay ka yihiin, qaar kale ayagoo dhakhaatiir ah oo muxuu ahay shaqadoodii dhakhtarnimada nabar loo soo goosanayo ama fayl loogu jiro ayay waxay ku akhriyaan masaajidada kitaab. Marka adinkana sidaasaa idinka rabnaa in muxuu ahay subaxdiina aada masaajid kitaab noogu akhrisiin, maqribkii aad masaajid kitaab noogu akhrisaan, maalintiina inta kalena muxuu ahay injineero iyo dhakhaatiir iyo dad noocaas aad naqatiin oo aada noo shaqaysiin, bulshada aada u shaqaysaan. Dad noocaas idinka rabnaa rabna ee kuwa kaliya oo maadiga kaliya yaqaano laydinkama rabo, kuwa meel iska fadhiya laydinkama rabo. Waxaan idinka rabnaa arday qiimo leh oo aada maaragtay dad bulshada dhexdeeda ka muuqdo inaad naqataan, masaajidadana kitaabaad ku akrisaan, muxuu ahay bulshadana howlihii laydinka rabay, haday dhakhtarnimo tahay, hadday injineernimo tahay, hadday xafiisyo kale tahay, dad fadhiiso kale laydinka rabaa oo maadigii iyo muxuu ahay iyo diinigiiba inaad labadaba soo waxaysaan. Inta aan sheegayana iyo muxuu ahay intaasba hadda qudraad u leedihiin, awoodaad u leedihiin, sababtoo ah dhalinyaraad tihiin, sax, dhalinyaraad tihiin, dugsanaa ka qalinjibiseen, labada jaanib waa baran kartiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale xafladdan quruxda badan leh ka dhacaysa gudaha dugsiga Sheekh Saacadda lagu soo kulmiyey. Waxaan u hambalyaynayaa, aan u mahad celinayaa marka hore, aan ka mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan leh, aan ka mahad celinaynaa ardadii mataqaana soo agaasintay form four dugsiga sare, galaaska form four ka qalin jebinaysay. Hambalyaan leeyahay. Waxaan u hambalyaynayaa kow macallimiinta dugsiga Sheekh Xuseen Cadde maanta oo qalin jebinayaan ardadoodii ay kusoo tacbiitiir beeleen. Hambalyaan leeyahay macallimiinta. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ardada maanta ee naftirkeeda qalin jebinayso, ayagana hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo hambalyaan leeyahay waalidiintii soo mataqaana maxaa la jira juhdiga iyo mataqaana dadaalka faraha badan ee kusoo bixinaysay, hadday ahayd fee ahaa lahayd, hadday mataqaana ay ahaa lahayd mataqaana cunadoodii, hadday ahaa lahayd libiskoodii, hadday ahaa lahayd wax walba mataqaana garab taagnay. Waalidiintaasna maanta farxaday tahay ay joogaan, ayagana waxaan leeyahay ayagana hambalyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ardayda soo jeediyo dardaaran. Dardaarankaas wuxuu ku saabsan yahay maanta waxay ka qalin jibiyeen waxbarashadii dugsiga sare, inayna isdhiganin oo ayna mataqaanaa maxaa la dhihi jira suuqooda ayna gelin ee waxbarashada meeshooda kasii wadaan.
Dugsi saraa ka baxday, waxba kaa maqan tiri cunug is yiraahdo iyo meel fadhiisanin. Waxbarashadii dugsiga sare haddaa dhamaysay, ku dar jaamacaddii, maashiidaa sii furfuraysa. Marka haddii la yihahdo kadibna master adaa jaamacadda la dhamaysa, adaa master u ordaya iyo doctor haddii la yihahdo. Marka sida ardada ficiina ay sameeyeen waata hadda la sheegaya, isbitaallada waa naga horeeyaan, ayagoo dhakhaatiir ay joogaan, ayagoo injineer ay joogaan, meel kasta ay joogaan. Gabdho waxaa arkaya mataqaanaa dhakhtarad jaraaxe, ardayda iskuulka baxaya, islaamaha umulisada ilmaha ka soo saaraya ujeeda. Muhandaskiina waa kan ustaadka uu sheegaya. Ragga kaletana ayagoo master soo diyaariyey ee hay'ada wada shaqaynahayeen iyo iskuulku inta kusoo noqdeen wax weyn u tareen iskuulka haddii la yidhahdo. Iskuulka bilacdan iyo qaabkan u dhisan yahay iskama dhismin, raggaasa mataqaana kusoo dadaalay. Waxaan rabaa dadkaas idinkama dadaal badno, macnaha idinkama ugu xigmad, laakiin waa idinka dadaal badan yihiin.